Gaarigu waa baaba'ay. Waxay ogaanayeen inaysan ayagu wax bedeli karin, waayo qaraxaas hadda waxay ugu talagaleen inay dad islaam ay ugu baabi'iyaan. Gaariga ilaa lix toddoba qofooda saarneed, hal qof oo dhaawac uu ku gaarayna ma jirto. Ilaaha naga badbaadiyay. Gaarigiina waa baaba'ay, annagana hal xabana ma gaarin, dabaylaa Ilaahay nooga dhigay. Marka inay xaqdarro ay yihiin wax ay wadaan, taasaa tusaale ku ah. Gaarigiina waa baaba'ay, annagana xagatina ma gaarin, oo Ilaahay wax nooga dhigay baa leyrow Ilaahay nooga dhigay. Marka inay waxa ay wadaan ay xaqdarro tahay taasaa ummadda ogaanay. Goobtu Maxaas ma waa Gorof, waa goobta shalay dagaalku ka dhacay, waa ahaa waaba meeshay xabaddu ka socotay. Dagaalka shalay dhacay, dhagarqabayaashu inay ay soo ruqaansadaan ay damceen, waana ka hor tagnay shalay, waynay jabeen. Aaggii habeen horo sida dhuumaalaysiga ay godadka ugu qoteen waa ka bixinay. Hadda Gorof uu ciidanku ku sugan yahay ilaa 6 kilomitir aan dib u dhignay. Wabxa afkeeda aan hadda isla joognaa. Wabxa Shabaabaa horuba u joogay oo kuwaana kasoo ruqaansaday, haddana meeshoodii aan ku celinay. Hadafka ay hadda leeyihiin waa Maxaas, waa sax, laakiin ma imaan karaan insha Allah haddii Allahu yidhaah. Waxa annaga waxaa ka doonayno Moqokori iyo dhulkii ay qabsadeen aan ka doonaynaa ma ahe. Ayagu waxa ay hadda meel dambe ay qabsadaan way uga dhamaatay. Annaga dhulka ay haystaan hadda duunimaad ku ah. Ciidanka deegaanku aaday u dheelitiran yihiin, dagaalayna diyaar u yihiin. Waa dad mujaahidiina, naftooda iyo maalkooda cadowga usoo dhigtayna inay la dagaalamaan ay diyaar u yihiin. Wayna ku dhimanaan, wayna ku dhima jireen, diyaaray u yihiin inay dagaalamaan ay dhulka ka maqan ay doontaan. Maya, dhinaca dowladda iyo dhinaca saaxiibada caalamiga intaba si aada ayay noo caawiyeen, wayna garab taagan yihiin, waynana garab taagnaa jireen. Saaxiibada caalamiga wayna garab taagan yihiin, aadna way noo caawiyeen. Dhanka dowladdana ayaguna aad bay noo caawiyeen, waayo hadda xalay dadkii dhaawacyada yaro ay naga soo gaareen 8 saac oo habeennimay diyaaradda dowladdu noogu soo dirtay, noogu qaaday, ayadaa noo daaweyso. Waa uga mahad celinaynaa. Waa dowladdeennii, annaguna waa garab taagana, ayaguna waana garab taagan tahay. Garabkeennana way ka dagaalamayeen dowladdu oo dagaalka qaybbay ka yihiin oo qaybta ugu weynay ka yihiin. Marka dowladda iyo saaxiibada caalamiga intaba si aaday noo caawiyaan. Wax tillaabooyin oo noo qorsaysan dowladda, dhulka annagaa naqaano oo deegaankii ah, inaan dowladda indho u noqono, aan horkacno, dhulka naga maqanna aan soo ceshano. Ugu dambeyn waxaan ku baaqayaa ummadda muslimiinta inay nimankan cadowga ah oo diinta iyo dalkaba kusoo duulay oo naf iyo maal waxay reebaan aysan jirin, in ummadda muslimiinta ay qalabkooda qaataan. Hal saac oo keliya kuma duri karaan waddanka, mana sii noolaa karaan cadowgu. Haddii qof kasta oo islaam ah oo kasoo horjeeda meeshuu joogo cadowgii u dhow hadduu qoriga u qaato, ma kusii juri karaan. Marka in cadow inaad qof bini aadan ahoo Ilaahay sameeyo oo adigoo kale oo qoriga wadatoo kala wata oo weliba aad ku badan tahay inaad ka cabsato iyo inaad Ilaahay ka cabsataa meel ma isla maraayiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.